Munaasabad lagu daahfurayay xirfado waxbarasho oo casri ah kana qayb qaadan karta yareynta shaqo la'aanta dhalinyarada aqoonta leh ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Eastern College oo si bilaash ah u tababaraysa xirfadleyda doonaya inay u adeegtaan si casri ah ayaa Soomaaliya u qaabilsan barnaamijkan oo ay bixinayso jaamacad ku taal dalka Netherlands. Mashruucan waxaa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan kumanaan ka mid ah muwaadiniinta dowladaha Suudaan, Soomaaliya, Itoobiya iyo South Sudan, sida uu sharaxayo maamulaha mashruuca Nofig, Aadan Buule Cabdikariim.
Mashruuca waxaa la fulinayaa 10 koorso oo aad u muhiimsan ay ka shaqeeyeen jaamacadahan halkan aan ku sheegnay: Admas, Mekelle, KIU, Addis Ababa iyo jaamacado kale Suudaan iyo South Sudan ku yaala sidoo kale, iyo rag experts ah oo dowladda Soomaaliya ka socday oo la hire gareeyey oo mashruuca hormariyey ama ka shaqeeyey markii la hormarinayay. Waxyaabo barnaamij loogu talagalay mashruuca oo ah business setup in loo sameeyo, idea uu la imaado ama fikrad la imaado, kadib fikirkii loo maalgeliyo. Marka waa mashruuc aad u muhiimsan. Business administrationka waxaan rabnaa in ardayda dhammaystay secondary-ga oo hadda weli aan jaamacadda aadin ama ardaydii jaamacadaha ka soo baxay digriga koowaad ama bachelor koowaad dhammaystay ay soo apply gareeyaan hadduu Ilah yirahdo, insha Allahu tacala, ayna ka faa'iidaystaan. Marka fursadaas, maadaama ay barteen business administration, fikrad fiican oo qaali ay la imaadaan, loo maalgeliyo. Computerka oo ah koorsada labaad, waxaan ogsoonahay dhibaatada ugu badan dadka haysta waa computer isticmaalkiisa, halka dunida loo yaqaano qofkii aan computer aqoon ay ku sheegayaan qof jaahil ah. Marka in computerkaas oo kale ardayda laga kaabo, wax badan laga baro, ilaa iyo saddex level si fiican loogu fahansiiyo computerka.
Agaasimaha xirfadaha wasaaradda waxbarashada, Cabdicasiis Nuur Maxamed, iyo maamulaha guud ee Eastern College, Nuur Cali Diiriye, ayaa sheegay in dadka loo tababarayo hab online ah, iyadoo xoogga la saarayo xirfadaha shaqada lagu heli karo.
Waxaan maraynaa in ardayda 100% la aado dugsiyada sare ee maaragtay general educationka waa la yihahdo, isla numberkiina jaamacadihii lagu aado, oo maaragtay wax skill aadaya uusan jirin, maaragtay baahidiina weli maaragtay waddanka guud ahaantiisa ay ka jirto, oo qofka xafiis ka shaqaynayo, dowlad u shaqaynayo ama company u shaqaynayo ee shaatiga cad iyo qofka nadaafadda ka shaqaynaya wax u dhexeeya oo shaqaale aysan jirin waddankii, oo qof kasta uu rabo inuu xafiis ka shaqeeyo.
Waxaa laga yaabaa haddaad maanta Google-ka gashid ama aad gashid Somali Jobs inaad aragtid waxa hay'ad hebla waxay u baahan tahay qof M&E maaragtay si fiican ugu fiican, HRM loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay procurementigii, skillskii. Marka haddii aad qof ku fiican noqotid, uma baahnid nabadoon inuu gacanta kaa qabtee albaaba kuu garaaco. Keliya website-ka ka apply garay, luuqadda ku fiicnaaw, skillska la weydiinayo dadkana ku fiicnaaw, adaa laguu baahan yahay. Waxaan rabnaa marka dhallinyaradu inay dad madax bannaan ay noqdaan haddii waa la yidhaahdo.
Maxamed Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.